Dirnay ma annagaa weydiinay? Who ask? Yaa weydiiyey gurigiisba aan carabka shagshagaya ee naagaha ku dhex jira ee carruuraha iyo naagaha iyo nimanka isqaba ku dhex maqan? Yaa u diray? Yaa kuu diray? Halaag Allah kugu rida, futo ku qoyaan badane. Yaa kuu diray ilmaheeda gurigeed ba? Gabadhan ciduna howlaheeda kuma jirin. Waxay dhashay maanan ogeyn, waxay haysata maanan ogeyn, arooskeeda iyo mashxaradeedan anagu biisi ku hayn. Xaggeed nagu mashquulinay ilmaheeda? Waryaa laheeda leeyahay waashihaata. War qoomaluud maxaa banaankan kuwa anta ay soo wacaana leeyihin ka warran lewsiinay iyo kuwiin Habargidir maxaan ka oga kay shiliga taw ka go'ay. War raggaaniyo bidaxlayaasha maasa Sharmaboy heesta dhalla bila ku sii saaxiib ma oo naagaha nin adagay rabaan uu micnii nin adagaan ahay aniga. Waxaas jeljeleeca ima soo galaan iyo bidixle iyo qoftaan saaxiibaan la ahay iyo mid saas kuma majooqaa ima arki karo. Taraxaan ku dhufaa, idhaafaan leeyahay, salaamine eydi ku dhasho was. Waa wax jira moogta adiga. Naagahan waa ku yasaaya haddaad nin adag ahayn. Lama rabo ismamajooqis. Gabdhaha ka dhex bax oo carruurtay dhaleen iska daa. Midda labaad, tiimkaazow oo xala shirana waa arkay. Allow adduun magacaa ka haray, howluhu waa badan yihiin. Dhegaysa hawshaan.
Caawaanu shaqada bilaabaynaa.
Waxaan hubaa taleefon WhatsApp ta wacay. WhatsApp cidina kaa dhegaysan mayso. Publica ka hadla dadka WhatsAppyadaa ka baridaa waa ku oga. Queen Jabra WhatsAppyadaa hadda dadka ka wacdaa. Midda labaad, bajeerteenku markii qaniiskooda gacanta lagu dhigo D5 D5 soo qoraan dadka. Marka hore maa ka qabatiin waxaan qaniiska intaan la dhabin ka hor? Waa idinka D5 D5 hadda ku soo xasuusanaya ilmahan qaniisiinta ah ummadda dumaradooda iyo xaafadahooda ka dhex wareegaya. Maad marka hore ceshatiin? Nacallaa hooyadii niqoyaanka badneed ku yaalle, yuhuudiya yuhuuddu dhashay. Cid bini aadana oo inka jilicsan inkana munaafaqsan Soomaali kuma jirto. Xoogga iyo xawadda Allah idin qabo. Waryaada dadka marka hore ka leexda. Qoyayay qoyintu dhashay. Dad anaa inkugu dambeeyo dadka inka dhici jiray. Soomaalida idinkaa ugu jilicsane, ka leexda ummadda marka hore. Nimankan cawaan waaye, ogaadeenka Kenya dega waa ina ku gowracaya. Ilaahay ugu og. Meel fadhiiso cunugyo abgaalka ay habagirtaan kala dhex dhuumaalaysayda u malaysa. Futadaa saliid lagaaga shubaa futada, Ilaahay magaciisa. Ase Kenyaati leeyihin was awalba guusaa rabtay. Meel fadhiiso canugiyow kalabkaa. Majeerteenna matii sheegada awalba aheed. Waa inay ku ceshadaan waxaan, haddii kale halla wasaan leenaa niyo. Runtaa laguu sheegaya, annagaa raalli waa in lagu waso shalay, annagaa kaa dhicinayn in lagu dhabo, annagaa raalli uga ah. Waa kaa ma yahay ninkaanu mise nin kalaa ku qaldaa? Miya nin kale hala waso.
Bilaabaynaa caawo. Halkan waxaan rabaa Jabro inaad shan igu
Naag uu ka soo baxa kaas, naag uu ka soo baxay. Haddaan video ka duubo anuu gus dabada uga hayo, hadduu Muqdisho yimaado, diinta wataan ka baxa, waa dhaarta, garanti anaan ku bixinaya. Kaas naagu ka soo baxaan, nin raga kama soo bixin. Futada anoo oyal uga shubay haddaan inaan tusi, oyal anoo uga dhibcanaya. Bini aadan ka jilicsan wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaysa hooyo dhalin. Waa soft niga. Lix jeeroo WhatsAppkayga soo wacaa halkii maalin oon karbaashir ku dhufto. Ka warran haddaan qabto duuba? Haddaa in kugu celinaa gus anoo dabada uga haya haddaanan duubin, nin raga kaas kama soo bixin. Naagu ka soo baxa naag. Dowladdaan iga celi karin, qof baan iga celi karin, hooyadiis hadday xitaa candhadeeda gashuusa iga celi karin. Carar hadda Muqdisho timaada, carar waa carar. Haddaan nin raga tahay, hadda Muqdisho timaada, halkaasaan joogaa dhe. Nin haddaa tahay maqnuud iyo maqnuud ku dhalay. Dimkaasowna amaray baxsheenba dee meesha lagu arko qandaraasaa kugu soo baxay. Meel walba lagugu arko in lagugu wasi karo because qoomaluudaa tahay. Dhaqan xumaad ciyaalkeena baraysa. Waryaa basar iyo basar ku dhalay, ciridka ku biyaha leh. Waryaa fiiri dulmiga oo bilaaba. Hadda wuxuu bilaabay inuu gabdhaha caayo, gabdhaha inuu caayo bilaabay. Waa fahmeen majeerteenkiina, majeerteenkiina waa fahmeen. Wararad naga tagay dhee, dakanaha noo soo jiidin, kurtun waalanaa tahay. Orod naga tag, googaradahaaga xidho, meelaha aad. Faatuushuu caynayay gabadhii magaalada Muqdisho keentay ee bajiyaha ee basbaaska iyo wax iskugu qooshaydi oo sharaftay. War dadkan dhaqan male. Fiiri, mid ma arkaydeen hadda yar oo mataqaanaa la soo fadhiistay.
Naagaha ogaadeen waayo anigu waa ka sinaystaa. Ma ogeydeen gabadha iyadaa siyaara kusoo dhaweyd? Kan Faatuush iyadaa keenta Xamar uu caynayo. War waxaan sinjiyad ma leh, waxaan anaa aqaano wax sinjiyada inay baqaan maahane kaa baqaane. Wallahi xushmad ma yaqaaniin iyo aamin. Inay kaa baqaan oo lafahooda iyo ay kaaga cabsadaan maahane, ma laga yaabo inay ku ixtiraamaan oo isdhahaan qofkan waa ku sharafee sharaf. Waa bilaa respect. Wax uu qof futadiisa la xishoo waaye maadoo ka xishoona oo Ilaahay abuurta ka xishoo waaye oo caag saliida hore u wato, futada iiga dhibci ku leh. Qof caag saliida sita oo yal ka buuxo guntiga ku wato kule kaale igu dhibci, aduu meel u dhaqaaji, meel u dhaqaaji dee. Adaan ku weydiinay, meel u dhaqaaji. Labada indhood iyo salkooda inaad jirtid maana kaa baqi maa. Anigu wiilka yarkaa waxaa laiiga sheekeeyey markii luuqa canjeerada lagu qabtay. Weligaay allaha, weligaay allaha, hub ha qaadanin adoon go'aankii aad samay lahayd uusan marka hore kuu diyaarsanayn. Biskooladuu soo qaatay, booyadda xaarka uu leeyahay. Sheekada meeshaa ka dhacday adinku wax badan kalama socotiin. Maqaayadda niman cayrha iska leh already. Ninkan shabaqu dhigtaba, yarkan cayr shabaqu dhigtay. Maqaayadda markuu soo galo taleefon igu soo qabtaa leeyahay. Midka dhallaho waxaa la socday ogaadeenkaa oo la yidhahdo Princess kaaya. Asagaa maqaayadda soo galay. Canjeeradii markay dalbadeen oo loo soo dhigay, cabaara laga daahiyey canjeeradii. No kabaryeeriyaashii wax dhan waa la is ogyahay. Xarfaantan already waa hubaysan yihiin, laakiin hubkoodu bannaanka u yaallaa. Haddii in case wax dhacaan, gudaha ka dhacaan, suusa u badbaadin. Hubkii bannaanka lasoo dhigtay waa loo soo galay. No bemtii hore lagu dhuftaba, alo baye, ayo ayo, baqaji waay baraarta la isdheeri abo, waa isdhiga. Baskooladii laga siibtay, wiilaa loo dhiibtay, waa la qabtay, jiingadaa la dhex gashaday. Ilaahay baan ku dhaartay, nin jireera oo jikada ka shaqaynayay uu ku badbaaday. Jireerkiyaa ka fujiyay, aboo iska dhaaf, miskiin waa, miskiin waa, waa laga barbariyey. Baskooladii askartii xarfaantii ma maqli jirtay? Waxaa jiri jirtay Soomaaliya xilliyo waxaan soo maray qof qori wataad arkeenno oo nuucaan oo kale ah, qaad daynaha sii qaadanayno, kaasaan qorigaasaan ka soo qaadan, cirtoogtaan geynaa, markaan soo gato aan lacagta kuu keenaa camalno eedda marduuf ii dhiib. Raggaasaan ka mid ahaa inay magaalada Muqdisho noocaas ku joogo. Cunug marka waxaa ila tartamaaya bidixlaa oo saas leh, gacanta bidix kilkilaaya, gacanta bidix mid kilkilaya aan ila murmaayaba. Tan la qabtay oo ciridka laga garaacay oo baskooladiina laga qaato. Waa sacbooley hadda, qub ma wataan. Ninka ka qaadanaya waxuba ma wato. Waxaa bala tegaba saldhig. Waxaa ka soo bariyey yarka ina farasle, kii yarkii sacaday maanta dhow inii sheegayay ayaa booyadda xaarka u yimid. Bliis, lacagaan bixinaa, $500 laga qaatay booyadda baskooladiis ila sii, adaa maxkamad kugu saarayna haliyo. Ta laga rukaateeyey aa la yidhi baskoolada cunug yaroo gagaba u dhiibtay, waana lagugu maxkamadayna, shuutaa lagu horgeynaaba no asaga iyo labadoodaba $500 laga tirsaday. Ilaa xoog yahay waddanka. Baskooladii booyadda lagu siiyey, $500 laga qaatay, asagaa la garaacay, lacag baadaa laga sii qaatay, waa la bahdilay, fiidiyoogaa laga duubtay, waa la hayaa fiidiyooga ilaa hadda. Kaamirasiisida maqaayadda xarfaantii koray u tuureen baa la yidhi waxba maana arag bano, maba ina tus maqaayaddeena maa nala leedihi siisi kaamiradu ma ku tusayn jooqlaay waaba dansadeen bimishinku kaamiradu maba shaqeynaa, laska soo jaray. War biskooladii yaa qaatay? Ma garanayno wax qaatay iyo wiilka dilay ma garanayno who is. Waaba laga tegaba no. Adiga marka maalintaasuu magaalada Muqdisho fahmay jawiga ka jira. Ama horeeto dhalaq dhalaq iyo war magaaladan magaalo waxa waaye wejiye badan, magaalo camala badan waaye, magaalo cunug qaniisa oo dadka isku diraya, gabdhaha isku diraya uu kusoo laabo karo, imaa karana ma ahan. Hadda anaa jooga, imaw imaw hadda. Jikada guriga booyadda xaarka haddaadan soo dhaafin waa iga laga yaabaa inaa iga badbaadi, laakiin suuq canjeere iyo meelaan tagaa iyo ma ka shaqaynayso. Remember carruurtaydaad ka hadashay, remember hooyaday cayday. Waxyaalaha laga kaftamo iyo waxyaalaha kala baro waa ila caytami kartaa, ani waa ila waxda la kaftana waa idhihi kartaa, laakiin aniga hooyaday kama kaftamo. Canug qaniisana inta caayo meeshaan ma ila joogaayo. Aniga weliba kuwaas waa ku garaacay, waa ku feereen maahano. Surweelkan kaa siibaa, ani waa ku qaawinaa weliba. Ka war.
Okay, hawshaas waa sidaas. Waxaan u gudbaynaa page-ka kale, page-ka kalean u gudbaynaa, page-ka kalean u gudbaynaa. Maxaa karkarsan maalmahan? Dabka maxaa saaran? Dabka maxaa saaran? Siyaasadda dhankeeda ma fiirinaa? Aad ma u danaynaysin dhanka siyaasadda? Siyaasadda maxaa kala socotiin? Ra-iisul Wasaare Xamse in la cuni raba ma ogtihiin? Xamse waxaa xog ugu soo gaarta hoose in la feeno rabo, nin kalena loo wado kursiga oo macnaha ku sug la yidhaha 3da bilood ee ka dhiman ra'iisul wasaare hala dhaho mid taagan. Alla niyo Ilaahayow Soomaaliya meel nuugu bixi. Ra'iisul wasaare jagadaasaan ka rabaa qofaa ku leh, xoogaa lacagana waa wataa, faraguutaan wataa, ra'iisul wasaare hala iga dhigo. Shantaas biloodaan ka rabaa. Soomaaliya waddankeenu ni waa xaalkiisa Ilaahay baa og, waddanka xaaladiisa Ilaahay baa og. Donald Trump muxuu nagu arkaan lee dheertii miyuuna yidhi horta mise trash maxay ahayd? Wuxuuna yidhi, wuxuu nagu sheegay maxay ahayd? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. War iska daaya ninkan Xamsa miskiinka ahaa, iska dhammaystay 40 sano, waqtiba inka dhammaayey, waqti inima harin. Xasan Sheekh iyo qoonkiisu wax u haraa yar, wax yar oo faraguutaa u haray, maalmo yaraa u haray, maalmaha yarna way dhammaanayaan, dhammaanayaan. Iska daaya ninkaana miskiinka, ma garanaysa? Ha iska daaya. Dani Qurux maa la soo wadaa? Dani Quruxa ra'iisul wasaare rabaa? Maya, Dani Qurux, Dani Qurux wuxuu leeyahay kursigaan u socdaaho inaan qadeeyaan rabaa uu leeyahay, inaan qadeeyo. Farxiyo Fiska ka warran? Farxiyo Fiska iyo igaarkii yaraaye laastiigga ahaa, kii yaraaye istakiinka, waa isku dul shiilmeen, aad bay iskugu dhammaadeen, macnaha waa isku ekaadeen, dad isku cayn noqday. Weligay labadaas ka hor maarag, labadaas waa isku dul dhammaadeen. Waxba waa cibaara seeg, waxaa hadda kabacdi iska sheegtaane maad isqayraysatiin. Annaga xaggaad heesaha iyo laxamada nuugu soo samaynaysin xilliga? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isku dul shiilante oo dowlad baad u baahan tihiin inay dayactirta oo isku kiin habaysa oo nolol idin abuurta. Anigu dad bini aadan oo caadi oo normal ah iyo qabiil waxay wax ka qaban karaan arrinkaas ilama ah. Arrinkaas waa arrin fogaaday. Istaahil waa la xira, way ku fiicneed in la xiro. Maxay awal Istaahil noo qabanaysa annaga? Ha la xiro, way ku wacan tahay. Istaahil maxay awal noo soo kordhisay? Midkii muxuu ahaa yaraaye noo keentay, mid yaroo mataqaan saas naf nafsaas aan lahayn bay noo keeneen, ay noo keentay, ma garanaysa? Miday Jaamac dhahaana soo qabaa, sug. Saadaqa la xiraya yuu yahay, Saadaqa la xiraya. I don't know Saadaqa ani. GB aniga ha i weydiinina dee, GB aniga ha iisoo qoranina, qof GB ah. Baydhabo, wow, Baydhabo niyahow, dhanka Facebookan fiirinayay, dagaalo culus baa ka socda Baydhaba. Maanta xabaddu waa istaagtay, laakiin shalay ninka wasiirka oo mucaaradka ah oo raba inuu Lafta Gareen kursiga ka tuurto, ninkaas gurigiisa ayaa waxaa weeraray ciidanka Lafta Gareen. Wuu iska caabiyey, gadaal buuna u soo cayrsaday. Madaxtooyada isagoo qabsan raba ayay ka dhigay ciidamadii ninkii wasiirka ahaa oo gadaalna u celiyey. Sidaasay wax u dhaceen. Gurigii u deganaayay ninka odagaana qaybta kore oo dhan waa la dumiyey, sabano iyo garnayl si loogu waday aa dhulka lala simay. Arrinka intaasaa iga soo gaarta. Dad badan oo shacaba waa ku gaareen meeshaas. Dhaawacnana waa mataqaanaa way ka dhaceen, dhimashana way ka dhacday. Sidaasaa wax u dhaceen.